Taariikhdaasi wixii gadaal daba ka khaldamay ama ka xumaaday ama hadda weli hagaajin uga baahan, waanan kusoo dadaalnay, haddana waan kusii dadaali doonaa haddii aan yidhaha. Haddii aan halkaa ku hakado, gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo taariikhdaasi ayaga u hor lahaa calanka Soomaaliyeed ee buluugga ah ee xorta ah markii ugu horreysay iyo ciid Soomaaliya laga taagay ahaayeen, duruufaha iyo xaaladaha maanta jirahay aadaan u fahamsannahay. Waxaa keenay ma aha inay dadka Soomaaliyeed isnaceen, ma aha dadka Soomaaliyeed inay kala tageen, ma aha in maxaanku yidhahdayey gobonnimadeennii iyo maxaanku yidhahda qiimihii aan lahayn ay waxaysmeen, laakiin dhibaato ay keentay siyaasad qalloocatay ayaa maanta duruufaha jira abuuray. Waxaan marar badan hore uga dhawaajinay, welina aan ku celcelinaynaa, siyaasaddaasi qalloocatay inaan toosinaan rabnaa haddii alla yidhaah. Shalay rabitaan iyo hilow iyo israbid dadka Soomaaliyeed ay israbeen oo si gaara mahadi ha uga gaartee walaalaha waqooyi ayagu weliba ay muxuu ahay u taagnaayeen ayaa midnimada macaawa aan u wada dabaaldegayno, oo ah maalintii koonfurtu calanka laga taagay iyo maalintii midnimada. Sidaas daraaddeed, maadaama 26-ka Juun aan dhahno waa maalintii xorriyadda, calankii ugu horreeyey xora la taagay, 1-da Juulaayna waxaan leenahay waa maalintii midnimada oo ay labadaasi qaybood ee Soomaalidii la qaybiyey ay isu yimaadeen oo ay midoobeen ee jamhuuriyadda ay sameeyeen. Sidaas daraaddeed 1-da Juulaayna waxay gooni ugu astaysan tahay maalintii midnimada. Waxaan rabaa marka inaan dib ugu noqdo dhibaatadii dhacday dalkan muddadii xorriyadda la qaatay wixii ka dambeeyey. Waa farabadnayd, waa dheerayd, laakiin kuwii ugu xanuunka badnaay ayaan waxay ka mid tahay wixii waqooyi ka dhacay, waana waxa ilaa iyo maanta dhowr iyo 30 sano kadib weli aan la tacaalayno oo aan u laanahay xal waara. Kalsoonidii berigaa dhuntay, dhaawicii gaaray kalsoonida ummadda Soomaaliyeed dhex tiilay, inaan ka soo kabanaahay dhowr iyo 30 sanay sii maray. Waxaan rabnaa horta cibaarada ama khibradda ugu fiican ee meesha aan ka qaadanayna waxay tahay qalbiga dadka Soomaalida in la ilaaliyo, inaanan dhaawac loo geysanin qalbiga, lianna dhaawaca qalbiga loo geystahay kasoo bogsashadiisu waa dheer tahay waana dhib badan tahay. Sidaas daraaddeed slogankeennii ahay Soomaali heshiis ah waxa uu asalkiisa iyo nuxurkiisu yahay waa isdaqaray karnaa, waa isdiriri karnaa, waa ulaan isku dhufa karnaa, waa xataa waa isdili karnaa, laakiin waa laga biskoodaa. Daqarka waa laga biskoodaa, dilka waa laga biskoodaa, oo ama waa la xeertaa ama waa la xuguntaa, laakiin dhaawaca qalbiga gaara looma jeedo, lama arko. Daqarka inta ku dhacaya, ka wejiga ku dhacaya, gacanta jabtay iyo qofka maxaanku irahday xataa curyaame iyo dhaawacii gaara waa muuqdaa, waa la arkayaa. Dhaawaca qalbiga qofka gaaraahi lama arko. Sidaas daraaddeed waa sababta ay u dhib badan tahay in la daaweeyo. Walaxaadan arkayn, boogaadan arkayn, ma dhayi kartid, ma daaweyn kartid. Sidaas daraaddeed dadka Soomaalida wax badan baa kala gaaray. Midnimada waqooyi iyo koonfur bes noogagama hadlaysna. Culayska midnimada ummadda isu soo noqoshadeeda ka jira ha kala weynaado, oo middaa waqooyiga iyo koonfurta dhex taallahay maanta ha u weynaato, laakiin intayna koonfurta joogta lafteenna waxaan u baahannahay weli boogadhayid badanaa noo dhiman oo inaan isboogadhayna u baahan. Laba dib u heshiisiineed ayaa noo taallo. Dib u heshiisiin waa dib u heshiisiinta bulshada, mujtamaca inuu heshiiyo. Sidaas daraaddeed dowladnimada heerarkeeda kala duwan ee heer dowlad goboleed leh, ee heer maxaan ku rahda gobol leh, heer degmo leh, meesha ugu horeyso haddaan naqaano heer degmo ah, qaab dhismeedka xukunka iyo taladu waa inuu ku jiraa qayb ama organ ama xubin ka tirsan maamulkaas hoose oo u xil saaran dib u heshiisiinta, lianna khilaafku wuxuu ka dhex dhacaa mar kastoo ummaddu ay Isdhex marto oo ay wax isdhaafsadaan, khilaafaa ka dhacayo. Beerihii tacabkiyaa khilaaf ka dhacaya, xoolihiyaa khilaaf ka dhacaya, waddadii la marayaa khilaaf ka dhacaya, ceelkiyaa khilaaf ka dhacaya. Waxa mujtamacu meelahay isugu yimaadaan oo waxa ka dhexeeya yaallaan oo dhan, maadaama waxa mujtamaceenna ka dhexeeya in badan oo ka mid ah ay yar yihiin, biyaha yar, maxaan ku rahaa, beeraha tacbamo oo biyaha haystaan ugu yar,